Marka anigu waxaan go'aansaday Ifraax ama ha xanaaqdo ama ya xanaaqin ama iga xumow ama iga xumaan, anigu waxaan go'aansaday inaan YouTube-keyga dambe kasoo muuqan, aan faraha ka qaado, waayo dee barnaamijka wuxuu noqday intamaa laska xiraba. Taas ma isku ogin anagu. Xataa soo gelin baan ku yidhi videogaas, videoga ha ku soo fasixin, asxaabta ha la wadaagin, waxaas ha soo dhigin. Adiguna waxaad igu jawaabtay inaad tiri iska soo dhigtayba xalay. Waa yaabay xalay markaan arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo duka joogta waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalkiin Muuse, meel kastoo duka joogta waxaan leeyahay soo dhawaada. Ifraax, maxaa leedahay?
Soo dhawaada leeya asxaabta qaaliga ah meel walba adduunka ka joogtiin.
Aad iyo aad. Horta haddaad subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Markii ugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saar. Haddaad mar noo saartayna, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saad la socoteen ba, shalay horta barnaamijkaa jiray ee Ifraaxa ay rabtay inay ay soo bandhigto, laakiin barnaamijkii wuxuu isku bedelayba barnaamij oo timaha la iska jarayaba. Marka horta aad iyo aad baan uga xumaaday oo Ifraax horta kama filanaynba inay macnihii barnaamijkaas igu sameynayso oo timaha iga jarayso. Anu barnaamij kale isku ogeyn oo markii hore meeshan waxaa iskugu imaanay inaan barnaamij ay iyadu wadatay aan ku sameyno meesha, laakiin wixii way dhici weyday. Waxay noqotayba inay macnihii Ifraax ay tima iga jartaba. Aad iga xumaaday. De anugu taasna iskuma ogeyn weligeedna. Intaasaan Ifraax YouTube wada duubeynay, intaasaan macnihii aan isla wada joognay oon wax walba wada samayn jirnay. Weli ma dhicin, laakiin weli ma dhicin inay Ifraax ay igu samayso inay timaha iga jartaba. Heerkaasay Ifraax i gaadhayba. Horta markii hore Ifraax YouTube-keega anu waan jeclaa mar walba inaan kasoo muuqdo, laakiin haddana YouTube-ka wallaahi dee haddaan anugu YouTube rabo, mar hore YouTube soo geli lahaa, laakiin YouTube waxaa usoo galay Ifraax darteed. Marka wallaahi horta barnaamijkaas barnaamij waa rabnay inaan ay duubno, laakiin barnaamij wuxuu isku bedelayba timihi la xiiraba. Anigu dee umaan filanayn inay Ifraax timaha iga xirto oo timihii dhan iga jarto. Hadda dhinaca dhan way maqan yihiin, xagga dambe gadaal way maqan yihiin, dhinac dhan baa iga maqanba. Marka iskumaan ogeyn waxaas. Anigu YouTube-ka horta markii hore Ifraax darteed baa lasoo galay, laakiin anigu YouTube mar haddayba Ifraax saa samaysay oy videogiina soo deysay, videogaas maaba lahayn ba way kusoo deynaysaaba meesha. Aan xalay arkay videogiina kusoo deysay meesha, wallahi aad baan uga xumaaday. Mar haddayba macnihii Ifraax kusoo deysay videogaas, ana waxaan go'aansaday inaan YouTube dambe inaan dib uga soo muuqanba Ifraax ay leedahay, waayo dee barnaamij awal barnaamijyaas ka duubi jirnay waa wanaagsan, barnaamijyo waxay doontaa noqdo, laakiin barnaamijkan barnaamijkeedii kale uu ka duwanaa oo barnaamij wuxuu noqdayba timi inta layska qabto oo weliba qoorta saa laga qabto, qoorta saa ay qabatay oo meel ay ka soo bixisay, maxaa dhahdaa, baashin mashiinkan aan garan waayeba, ay markiiba xagga dambe saa iga xirtay, gadaal gadaal dhan aa iminkay maqanba, iminka inaad timajaro u tago weyaanba. Marka wallaahi Ifraax kamaan filanayn, laakiin aad baan uga xumaaday inay ay timaha iga jarto. Oo dee waxaan hadda markii hore waxaan ku yidhi videoga ha kusoo dayin, ceeb waayan. Barnaamij baan u soconay, barnaamijkeena inoo duubo oo wixiina hore kasii wadano. Iyadana waxayba la soo baxdayba baalkii timaha lagu xiirayaba. Aad baan uga yaaba horta, aad iyo aad lama filaan bay igu noqotay, laakiin dhib ma lahan. Horta anigu mar haddii ba Ifraax ay sheekadaa keentay oy macnihii ay rabto inay fiidiyoyaashaas ay igu samayso oo timaha la iska taxiiraya iyo waxyaabo kaleba, waxaan go'aansaday inaan videoga YouTube-keyga iyo mar dambe inaan kasoo muuqanba oon iska dhaafo oon iyada u daayaba. Kolley YouTube-ka markii horeba iyada keligeed baa duuban jirtay. Aniguna waxaan go'aansaday oo go'aan maanta ku gaaray inaan mar dambena kasoo muuqan, waayo dee waxyaabaha waxay ay macnihi samaynayso ayaan aad iga xumaaday. Waxaasna waa wax aad looga xumaado. Aniga ahaanteeda, shakhsi ahaanteeda oo Muuse, wallah waan ka xumaaday, waayo wax fiican ma aha qof tima laga jarayo oonan ugu soo talagelinba. Xataa haddaa ugu soo talagelin la gerayba oo wixii markii aad ugu soo talagasho dee waa waxaad filaysa oo kale, laakiin waxaan filayn oo kale wuxuu kugu noqonayaa dhib. Marka wallaahi waxaan ku tilmaamo garan maayo, Ifraax.
Maya, haddaa go'aansata waa caadi, dhib ma lahan.
Maya de adigu maya.
Go'aansada ma dhihin.
Anu waan go'aansaday, laakiin adigu waxa qalad ku ah inaad macnihii adigoo aanan wixii anoona ka raali ahayn. Qofka raallima ka yahay weyaan. Haddaad raali ka tahay, ha wixii baa lagu samayn karaa.
Meeqaa anba soo, meeqaa adiba soo gelisay anoo raali ka ahayn fiidiyooyo? Meeqaa soo gelisay?
De xabiibtiya.
Dhaafaa ma dhahay?
Xabiibtiya.
Maya, dhib ma lahan, ade hadalkaada ku soco. Barnaamijkan adaa furato, soo maahan?
Xabiibtiya, horta dhegeyso. Horta waxaas way jiraan, waa run, anu kuwa, laakiin kuwaasi taada aad bay u xuntay. Waa timo la iska xirayo aanan is ogeyn weliba.
Ani timahayga waan intaasoo dhan maalin walba kharash baa iga gala, lacag baa iga gasha, soo ma? Timahayga waan hagaajistaa, laakiin timahayga haddaa bal xagga dambe kaga soo qabto ka hor mashiin ka soo qaada. For example, adiga tusaalaha kusoo qaadanaya, adiga gabar baa tahay, gabar kale hadday inta qabato ka waran, timaha dhan kaa xirta ka waran, maxaa dareemi lahayd? Ya, maxaa dareemi lahayd? Bal sheeg.
May, dhib ma lahan, ade hadalkaada ku soco.
Marka anigu waxaan go'aansaday, Ifraax, ama ha xanaaqdo ama iga xanaaqin ama iga xumow ama iga xumaan, anigu waxaan go'aansaday inaan YouTube-keyga dambe kasoo muuqan, aan faraha ka qaado, waayo dee barnaamijka wuxuu noqday timaa laska xiraba. Taas ma isku ogin anagu. Xataa soo gelin baan ku yidhi videogaas, videoga ha ku soo fasixin, asxaabta ha la wadaagin, waxaas ha soo dhigin. Adiguna waxaad igu jawaabtay inaad tira iska soo dhigtayba xalay. Waa yaabay xalay markaan arkay oon ku arkay, maxaa dhahay, YouTube-ka iska soo gelisayba. Marka xabiibtiyay, mar dambe waxaas anigu waxaan go'aanka maanta gaarayba oo go'aankaygu yahay inaan mar dambe video aad dambe aanad ka soo muuqan YouTube-kaagana. Adigoo haddaad samaysana sida iyo haddaad wadanayso adiga ku taalaa.
Khalaas, bes.
Marka maadaama adiga waxaad doonta samaynaysid de, Farxay, adaa waxaa doona samaynaya. Aniga waa wallahi waxaa ku hadla garanayo, wallah waa wax xun, wax xun weeyaan. Qof inaanad wax u sheegta weeyaan oo tirahdo, "Warniyo, waxaasaan samaynayaa, saas iyo saas iyo saasaa jirta waxaas." Markaa qof wuu ku qancaya, mogta.
Weligeed ma dhicin bee qof oo wax lagu sameynayo oo la dhahayo waxaasaa sameynaya? Weligeed ma dhacde?
Ma dhicin, laakiin aniguna de macnihi
Weligeed ma dhicin bee waxaasa kugu sameynaya maa la dhahaa qofka?
Maya, iyadoon ma dhicin, soo maaha?
Dhib ma lahan, adi hadda waa ka xumaata video.
Aad baan uga xumaaday horta, maadaama aad ka xirtay, iga xirtay.
Mar dambana dee waxaa tiri YouTube-kaada kama soo muuqanaya dhahda, bes.
YouTube-kaas iska wado.
Khalaas.
YouTube-kaaga iska wado, anna laga kala iska wadanaya.
Okay, bye.
Markaa saas, waayo adiga waxaad doontay ku samaysaa, Faraxay. Ani barnaamijkan aan rabay inaan ka duubno, laakiin adigu inaad timaha xagga imika gadaal dhan.
Maanta oo dhan ma lagu celcelinaa marka timaha?
Allah waxaan samayn garanayn, wallahi billaah. Anu ma rabin inaan YouTube-kaaga aan ka fadhiisto.
Soo ma ahan inaad mar dambe YouTube aadan kasoo muuqanayn? Asxaabta barqaatiyana ka yihiin, soo ma ahan? Bes, khalaas, intaas video kusoo gabagabay. Khalaas walaalow, nabadeey, wax kale maa jiro. YouTube dambene kama soo muuqanaysid. Ballan waxaa kaaga qaaday inaa YouTube-kayga dambe aadan kasoo muuqanayn. Go'aankaas adaa gaara, soo ma ahan?
Waan gaaray go'aankaas, waayo adigaa keenay.
Bese marka.
Adaa keenay go'aankaas inaan gaaro.
Waa ogahay, anaa keena, waa ogahay. Ani isma dhehayni saasoo dhan oo u xumaana, ma fahantay? Laakiin hadda adi haddaa garatay inaa YouTube dib dambe ugu soo muuqanin, khalaas, intaasaaba ku eg tahaybo, wax weyn maba ahanba. YouTube-kaada ma kusoo muuqanaya dhahday, okay, bes. Anina maba kugu qasbaay, kaale kasoo muuqa maku dhahay. Khalaas, intaas saytina ugu kala ekay, wax dhanba maba jiraanba. Anaana Fiidiyoyadeeda saa u duuban jiray u duubanayo keliya.
Bes. Videogaaga duuba, anigana bes. Marka asxaabta waxaan leeyahay, meel kastoo adduunka joogtaan, anigu horta maanta isku kiin dambeysa. Marka maadaama aniga ay Farax arrinkan ay u samaysay raalli aanan ka ahayn, marka waxaan leeyahay videogaas ka sii wadato, YouTube ka wadato. Aad iyo aad baan islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Islaam.